Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan taageerayaasha taabacsan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo ruxaya calamaanta xisbiyada ayaa kaga hortegay wafdida kantaroolka galbeed ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta labada xisbi ee Wadani iyo UCID ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdida, iyagoo u soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreynba halkaasi kala hadlay taageerayaashooda.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa mudanayaal. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, degmadii Burco oo diyaar u ah soo dhowaynta mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee maanta soo gaadhay degmada Burco, gobolka Togdheer. Warbixinta idinkaana siin doona. Annagu siidhigii baannu dhegaysanaynay, kabihiina waannu ku seexannay. Dareen badan baa soo baxay siidhigaa, rag baa dareen kale ka muujiyey, laakiin waannu garanaynay inuu dareen farxadeed yahay, inuu dareen Soomalilaannimo yahay, inuu dareen qarannimo yahay, inuu dareen danqasho yahay. Siidhigu annagu waannu garanaynay. Waayu Cabdiraxmaan yidhi waa afuufaya.
Si diiran baan ugu soo dhowaynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxa ay ka soo qayb gelayaan 18-ka Mey. Waxaan ka xumahay inay dowladda Somaliland ay maanta Burco miisaanka ay lahayd ay ku xusi weydo.
Innagu waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhowayno isbeddel caafimaad qaba oo aynu far ku beddelno oo qurux badan. Soo diyaar uma nihin?
Bulshaweynta reer Burco ee sida muggiya miisaan kale u soo baxday si ay u soo dhoweeyaan labada xisbi mucaarad ee runtii maanta inoo yimi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaynu ognahay inay ka qayb galayaan labada xisbi mucaarad xubnaha ay soo direen ee guddoomiyaha xisbiga Waddani hogaaminayo maalintii weyneed ee qarankani lahaa ee 18-ka Mey.
Maalintii aad tirahdeen siidhiga suga, Burco may seexan, siidhiga sida sugaysay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta labada xisbi ee Wadani iyo UCID ee qaybta ka ahaa safarka ayaa u mahad celiyey kumanaanka taageerayaasha ah ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey maanta.
Gobolka waxaanuu nimi inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Meey iyo xuskii qarannimo ayaanuu nimi. Habeen dambe haddii Alla ka dhigo, labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hudheelkan Kaafi bay ku qabanayaan insha Allahu tacaala. Intii haleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aanu qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Meey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wadahadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi. Waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qeyladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo.
Waxaan idinku nimi inaynu ka qayb gallo ugu horrayn 18-ka Mey oo aad taariikh cad ku leedihiin gobolka Togdheer, magaalada Burco. Siidhigii aad sheegteen ama musharaxa madaxweyne uu ka hadlay, innaga siidhigeennu marka ugu horraysa waa siidhi nabadgelyo weeye, waa siidhi doorasho, waa siidhi diyaargarow weeye. Qolada reer Hargeysa siidhigii aad iyo aad bay uga baqatay. Maalmahan oo dhan way qaylinayeenoo waxay gaadheen inay yidhaahdaan qaar badani magaaladan annagaa leh. Horta reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa, war horta waa caasimaddii waddanka weeye Hargeysi.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan idinkala qayb galno maalinta weyn ee berrito insha Allah ee loo dabaaldegayo ee maalintii soo noqoshadii xornimadeenna ee 18 May, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar.
Waxaan leeyahay gulcubtaad arkaysaan, danyartaa la gaasiray, ninka maalin gelinkeed laba golo hortoodii gadbaddii bariiskii iyo garowgii iyo hadhuurkii yidhi waa geddoodii, bal maxaad ka gunudaan?
Bal maxaa laga sugayaa madaxweynaha yidhi sicir barar ma jiro oo quutal daruurigii iyo cuntadii halkeedii bay taagan tahay? Madaxweynaha xalay bay asxaabta qaranka isarkeen, ballanqaadyuu sameeyo, waynu wada hadlaynaa buu yidhi. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa wadahadalkiisu inay noqonayso ila meerayso. Markaa diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba.
Muhiima waxa weeye siyaasaddu marna dee arrimuhu way cirkaasay qabtaan, marna way degan yihiin. Markaa mar walba nala socdo oo hanaga hadhina. Arrintii kale siidhiga laga dhawaajiyey halkanaynu ku haysanaynaa. Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto, haddii kalena waa haysanaynaa.
Burco maxay doonaysaa? Doorasho sow maaha? Annana taasaannu wadnaa.
Dhammaan reer Burco, awalan waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta wanaagsan ee aad samayseen, ee hiilka ah, ee wada dhalashada ah. 18-ka Mey Burcaale ninna uga carari mayno, ninna uga kici mayno. Ta labaadeen leeyahay waxa weeye, madaxweyne, dadkani waxay ku taagan yihiin dhiiggii shuhadada. Malaa adiga iyo ina Kaahin baa isu yaqaana shuhadada. Raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, faanku wuu soo gurayaa run intaanay tegin in la afqabto oo dadkaa soo baxay aad arkaysaan la joojiyo xilli aanay joogsan karayn oo loo baahnayn hayna gaadhsiinin.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.